Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka Iiraan. Taliyihii militariga Iiraan oo maalintii koowaad la sheegay in duqeynta lagu dilay ayaa soo hadlay oo kasoo dhex muuqday magaalada Texraan. Maxay kula tahay marka in taliyihii intaas ay Iiraan aysan hadlin, taliyihii oo socdana la arkay kadib xabajoojintii ka dhacday dhanka iyo Bariga Dhexe?
Horta taliyuhu waxa weeye caalam islaam badilba horta u hambaliyeeyey. Ninka waxaa la yidhi waa la dilay, Eeraana kamayna hadline, waa la dilay iyo lama dil mana dhihina, way u aamustay.
Waa iska aamuseen.
Haa, marka taa laftigeeda waxay ka mid tahay horta siyaasadda ka mid tahay.
Waa qayb kamid a siyaasadda ha.
Waa qayb ka mid a siyaasadda, haddii kale waa Si aan markale loo beegsanaba way qayb ka mid noqday.
Si aan mar kale loo sii beegsanba.
Marka ninka horta wuu badbaaday, laakiin taliyaashii kale rag fara badan Taliyaal fara badan baa ku dhintay, kuwo yaryar baa ku dhintay, kuwo dhaxaa ku dhintay, kuwo kuskusan baa ku dhintay.
badana ku dhintay.
Waxay la tahay inay hadda kadib ka diyaar garoobi doonaan musaadka Israa'iiliga ah ee ku dhexla gebi ahaanba dalkaasi Iiraan ay sida weyn ugu dhex yeesheen, maxaan ku dhaha, sirdoonka. Way ila tahay inay horta wax weyn ay maarata ay ka bedeli doonaan oo si weyn u ugaarsan doonaan. Aad iyo aad bay yaan u filaya. Marka warbaahintu aad bay uga hadlaysaa, Aljazeera ka hadlaysa, cid walbaa ka hadlaysa. Waxayna u muuqataa dagaalkaasi hadda la joogsaday inay Iiraaniyiintu ay fariin waaweyn u direen gebi ahaanba caalamka, gaar ahaan dowladda Israa'iil oo u muuqata iyadu ama tijaabinaysaba awoodda ay leedahay dowladda Iiraan. Hadda kadibna waxay u muuqataa inay gebi ahaanba ayna ku degdegi doonin, aan lagu degdegi doonin dalkaasi Iiraan, oo ay u muuqato inay Israa'iishu ay edab yeelan doonto. Hadda kahor waad ogeyd oo magaalada Gaza ayay dhulka dhigeen oo dhibaato fara badan ka geysteen oo ciyaal ku laayeen oo weli ay laynayaan. Saaka ugu dambeysay 27 ruux oo, maxaan ku dhaha, shacabay ku dileen. Marka maadaama ay noocaa tahay, waxay u muuqataa oo las dhihi karaa waxa weeyaan waxay u maleeyeen sidii uu Gaza oo kale, sidai Gaza oo kale iska duqeynayeen, wax fiican aan kusoo dhacayn ayay aamineen. Marka haddii dee hawshu ay sidaa u socoto oo sidan hadda ma garanaysaa Iiraan oo kale, waxaan is leeyahay nimankan Yuhuudda isbedelo waaweyn baa iman kara.
Isbedelo waaweyn
Yuhuuddana sidan masi ahaan doonto oo laftigeedu waxa weeyaan way kulaayeen.
Hadda way kulaadeen oo nabadda iyo
Marka nabad inay qaataan way ku qasban yihiin, oo xataa qoladan reer Gaza, maxaan ku dhaha, ay nabad la saxiixdaan.
Fargood, waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Bariga Dhexe. Iiraan ayaa ka baaqsatay inay xirto dhulkii udhexeeyay Bershianka iyo markaasi Cumaan oo mari jireen shidaalka ugu badan adduunka, ama 25% shidaalka adduunka isaga kala gooshay oo mari jiray ayaa ka baaqsatay inay markaasi ka sameyso, maxaa la yidhaha, control ama inay markaa xirto gebi ahaanba. Arrintaasna waxaa le waa arrin u wanaagsan dhammaan isku socodka shidaalka adduunka, maadaama shidaalka maalmihii lasoo dhaafay oo kor u kacay 10% ama 11% wax ka badan. Waa arki doonaa wix kasoo kordho dhankaasi. Fargodow, haddaan tagno Garowe, Axmedoobe iyo Deni weli waa shirsan yihiin. Shirkii waxay dhaheen bayaan soo saar raban, waxay dib ugu dhigeen, maxaa la yidhaha, maadaama shirkii Muqdisho ka dhacay. Shirkii Muqdisho markii bayaan laga soo saarana weli go-aan soomay saarin. Marka maxay kula tahay, nimankan rajey ka qabaan Villa Soomaaliya weli isbedel inay markaas uu ka dhaco soo ma?
Wallaahi rajay ka qabaan oo waxa weeye shalay baa la rabay inay bayaan soo saaraan. Maalintii shalayna dib bay u dhigeen.
Aad iyo aad.
Maantay ma garanaysaa markii Shirkana ka warsugaya.
Shirkana ka warsugaya.
Shirkii markay arkaan qodobadana ilaa caawa fiidka inay war soo saaraan Ayaa dhici karto dee maaragtay dhan walbaba ay wax badan ay kii hore qoreen ay wax badan ka bedelaan.
ayaa dhici karta. Aad iyo aad.
Marka kolley labada nin muhiimadoodu iyo orodkoodu iyo ruclahoodu waxa weeyaan waa sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga doorashadu markay dhamaatana loogu kici lahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyed baan u sheegayaa labada nin waxaad ogaataa haddii hadda ruux kale uu soo baxo, tusaale ahaan ragga hadda aan isleeyahay mustaqbalka Soomaaliya way hogaamin doonaan, hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusoo noqonin intaa, waa laba nin wey. Waa ninkii Xasan Cali Khayre ahaa iyo Farmaajo wey. Labadaa nin.
Labadii nabadii nool.
Labada nin haa, labadaa nin baa isleeyahay labada baa mid kusoo noqon doona. Waa sidii yani ana cabirkayga ah.
Haddii doorasho qof cod la ogolaado kawar?
Haddii la ogolaadana waa suuragal de Xasan inuu soo baxo, inuu soo baxo Shariifka waa suuragal, inuu soo baxo dee nin kaleo musharaxun la aqoonin waa suuragal. Laakiin qofkii doonaba ha soo baxo, qofkii doonaba Ha soo baxo.
Ha soo baxo.
Hadday labadaa nin sii joogaan, iga qora, waxaad arkay iyagoo futada ku dhegan baad arkay.
Oo haddii ayagu waa sii joogayaan ba ayaga tegi maayaan.
Iyagu haddayba sii joogaan oo intaa malakumuudka uu badaayo oo Ilaahay naftu nagu wada siman dhammaanteen, waxaad arkay labadaa nin oo ninkii kale cusbaana.
Fahad Yaasiinaa sheegay soma, wuxuu yidhi Axmedow asagoo Xasan Sheekh hadda oo la socdo, asagoo la dagaala idin tusunayo, yidhi wayna dhacday.
Waba kaaba ka dambe uu hadda raba inay soo saaraanna iyagoo futada ku dhegan baad arkay, labadooduna heshiis maaha.
Labaduna heshiis maaha, laakiin danta heshiis ka dhigtay.
Laakiin hadda waxa weyaan Xasan Sheekh baa heshiis loo yaa loo u noqdeen. Hadhow markii ruuxi dambe ay soo wada saaraanna mid baa lagu guuri.
Aad iyo aad.
Mid baa hee ama Saciid Cabdullahi Deni baa si mar labaad lagu guuri, ama Axmed Madoobe baa mar labaad lagu guuri, kolley mid baa lagu guuri doonaa.
Siyaasaddaaba saas eh.
Haa. Marka waxa weeyaan Dan ummad Soomaaliyeed iyo qaran ummad Soomaaliyeed iyo dadnimo ummad Soomaaliyeed dan kama leh. Iyagu waxa weeyaan jeebadooda intii ku jirta waa u qoyan tahay, laakiin wax dan Soomaaliyeed oo la qoraa ma jirto labadoodu.
Aad iyo aad.
Waa laba nin oo waxa weeyaan fakatay wey.
Hooshooda iska wato.
Waa laba nin oo fakatay wey, oo habeenba meesha ayagu dantooda ku jirto un ka waxaysan Ku hoyanaya wey.
hoyanaya.
Midna mid walbaba dee title buu wataa ku macaashaya.
Qaraabanaya.
Title buu wataa.
Okay, Axmedoobe maxaa is leedahay hadda? Siciid Cabdullahi Deni mandate u haystaa ee dowladda federaalka Soomaaliya wada hadal ay gashay. Axmedoobe ma loo ogolaan doona 5ta sano inuu ku jiito, maadaama la leeyahay ragga maqana hala keeno, shirkana hala balaariyo, Julayna hala isku soo laabto? Axmedoobe ina u suurageli doonto ma kula tahay inuu shantii sano saas ku helo?
Wallaahi anigu dowladda federaalka ee Soomaaliya kama filayo inay arrintaa ka aqbali doonto. Waxyaabaha kale waa suuragal inay aqbasho, laakiin Axmed Madoobe ma filayo inay ka aqbali doonto.
Aad iyo aad. De Axmedoobe ayagana shuruuda ka dhigaan, mucaaradkuna waxay leeyihin Axmedoobe hala keeno.
Waayo.
Siciidanna wuxuu leeyahay Axmedoobe hala keeno.
Waayo Axmed Madoobe dad baa dad maxaan ku dhaha 30 qof kor u dhaafaya ayaa si sharci darraa ugu xidhan magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ah Dr. Ilyas Bedel Gaboose ka mid ah oo hogaamiye ah oo Jubbaland loo doortay. Markuu kale isku caana shubhayay, shacabka Jubbaland baa doortay isaga. Soo waxaad gartay maaha? Saraakiil baa la xidhan, odayaal baa la xidhan, cuqaal baa la xidhan, ugaasyaal la xidhan, salaadiin baa la xidhan. 30-kaa ruuxee meesha ku jira ee weliba saxaafadda ka qarinaya uu diidan yahay in la ogaado ya ayaanu leenahay horta free.
Hala sii daayo.
Hala sii dayo baanu leenahay. Marka Axmed Madoobe waxaa la yidhi ninkii lagu kaa gub xagasha laga gubaaye. Axmed Madoobe, dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay ninkan waxa weeye maadaama dad xidhxidhan yihiin, isagana ha lagu dhuujiyo.
Shuruud ha looga dhigo.
Ha lagu dhuujiyaba inuu sii daayo dadkan oo xorriyaddooda helaan.
Haddii dadkan la sii daayo oo matalan Ilaas Bedel Gaboose iyo groupka la xiran, Sheekh Daahir iyo la soo daayo, soo Axmedoobe markaa dhihi karo dadkan waan soo daynayaa, laakiin aniga shantii sana ha liigu jiido, dowladduna ha i aqoonsato?
Wuxuu dhihi kolley isaga u taala, laakiin aniga waxaan leeyahay mudanayaashaas meesha ku xidhan ha la sii daayo, xorriyaddooda ha helaan. Hadday xorriyaddooda helaan, markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ha aqoonsato ama hadayso, ama dagaalka ha kusii wado.
ama ha iska dayso,
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan sida uu asagu kursigan u jeclaaday, u hunguriyeeyey, buu ninkan oo ka aqoon badan, senator ah, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, muddo dheer kasoo shaqeeyay, ilaa Cabdullahi Yuusuf kasoo shaqaynayey, dadka reer Jubbaland ay wada taageersan yihiin, wada jecel yihiin, ayaa haddii ebehe kuusama ogol yahay ugu xidhan si sharci darraa. Marka barnaamijkaasi marar badan baan saxaafadda kaga hadalnay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdibarre way ka yar gaabiyeen baan aniga leeyahay markaan Berber laga fiiriyo.
Dhexdaa u xirtaan.
Dhexdaa waxay dheheen dadka in sidii loo soo dayn lahaa, dhexdaa waxay dheheen hala soo dayo dadkaas sida sharci darrada Kismaayo ugu xidhan Axmed Madoobe.
Furgadu waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Maraykanka haddaad tagno, madaxweyne Donald Trump ayaa u gafay ummadda Soomaaliyeed, isagoo markaasi challenge la sameynaya ama falcelin ka sameynayay eedeyn ay usoo jeedisay Ilhaan Cumar oo xildhibaan laga soo doorto magaalada maxaa gobolka Minnesota, ayaa sheegtay inaysan marnaba Donald Trump ficilada uu sameynaya aysan ka cundumeyn adduunka, Netanyahu uu ku daysanaya kadaba ordayana inuu ka aqli yar yahay oo Netanyahu uu aqli badan yahay. Marka ninkan waayeelka ee hogaamiya dalka Maraykanka wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal gaajo ah, Ilhaan Cumarna iskaga soo baxsatay, dad markaasi dhibaato badan ku jirana inay ku nool yihiin. Marka dad dal fakriya oo aan dowlad lahayn oo gaajo ah ayuu markaas ka jiro leeyahay, haddana badahoodii dhulkoodii doonaya. Firgodu hadalkaas soo bahdil maaha?
Horta adiga waxaan u malaynaya Ilhaan baa kululeysay.
Ilhaana kululeysaha.
Ilhaan baa kululeysay. Ilhaanna waa gabadh fariida wey. Waa gabadh hee.
Kabaha la dulmartay.
Waa gabadh fariida, kabahay odayga la dulmartay. Welina dagaalkii Wuu socdaa, way ku haysaa.
oo socda.
Wuxuu damcay inuu ka reebo, laakiin way u suurageli weyday.
Aad iyo aad.
Ila waa qof lasoo doorto, cod shacab bay yuu ku joogaa. Dhow walbana wuu kala dagaalamay.
Aad iyo aad.
Ilhaan Cumar waxaan leenahay dagaalkeeda dalka Maraykanka ha sii wado, sidii dowlad iyo qaran Soomaaliyeed lagu taageeri lahaana ha garab istaagto, horeyna ha u socotaan leenahay.
Go-aankaas ha qaadato.
Go-aanka ha qaadato, horeyna ha u socoto.
Waa mahadsantaha Furgodow. Ilhaan Cumar muddo ayay isku dhegnaayeen Donald Trump. Trip kor oo soo galayna Soomaaliya waa too dhahaya "No government, no security, no nothing" waa too dhihi jiray, oo markaas Ilhaan Cumar asagoo ku xumeynaya. Haddana tii mid lamid a ayuu gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka maanta kaga hadlay, isagoo weerar toos ku qaaday Ilhaan Cumar oo ayadoo markaas ah gabar ayadoo 8 jir ah gashay dalka Maraykanka, muddo 39 sanana ku nool dalkaasi Maraykanka. Marka anu waxaan aaminsannahay Donald Trump inuusan ka xaquuq badnayn Ilhaan Cumar. Isagaba dad caddaan oo soo galay ayuu ka dhashay, oo waxaa la sheegay ninkan inuu Jarmalka degnaa. Awowgiis sawirkiisa waxaa lagu keenay Washington DC oo la yidhi awowga oo Jarmalka degan oo beerley ahaa sawirkiisa waa kana. Marka taas waxay muujinaysaa Maraykanka in la wada tegay. Congresska Maraykanka waxaa la yidhahda waa la wada galaay, waxaa la si toosa qof walba u tagaa, ciddii sanad joogtana oo markaas sharci ka heshana waxay tahay waa dad qof Maraykanka u dhashay. Marka Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waxba uma kala duwana Maraykanka.
Oo waxawaaye waa dad isku, maxaa la yidhaha, jinsiyad ah. Si marka loo fiiriyo oo Maraykanka ayaa waxaa ka wada dhexayso dhalashadooda. Marka asba Jarmal oo kasoo jeeda, ayadana Soomaaliya kasoo jeedaa. Marka yaan laisku eedanaan dhihi lahay Donald Trump gabadhaas ka leexdo. Wixii kasoo korna arki doonaa barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya.